Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa Minnesota, score waxay dhigeen aan dalkan hore uga dhicin abadan. Muxuu yahay scorekaas? Scorekaas wuxuu yahay xisbi dhan ee awood lahaa, ee sharaf lahaa, ee dhulka lala galay. Yaa la galaayo? Soomaalida xatooyada ku kacday, Soomaalida leadershipka sheegato oo hogaanaa nahay dhihi jiray, macnaha oo wejiyadooda waa taqaanaan. Soomaalida lacagta cadday, xisbigii dhammaa ee Dimuqraadiga, weliba xilligii ugu xumeyd 2026-da, xilli doorasho ee tahay, Ilhaan oo doorasho ku jirto oo rabtay in lasoo doorto oo hadda ka raja dhigtay. Khalaas, waa feri, Ilhaan lama soo dooranayo. Qof dambo, qaybtan dhegeysta, qof dambo oo Soomaali ah oo Maraykanka jagaa u tartamaa, xilaa u tartamaa dhahaayo oo yadadiiladii iyo jeceelkii iyo dadkii caddaankiina daba ordi jiray ma arki doontid. Maxaa kalifay? Tuugadii Soomaalida ahayd ee lacagta xadi jirtay ee Kenya saddex saddexda naag afar afartan naag kasoo aroosaya, ee Soomaaliya saddex saddexda naag afar afartan naag kasoo aroosaya, dabaqyada dhaadheer dhisanayay, Kismaayo ha dhihin, Muqdisho ha dhihin, Boosaaso ha dhihin, Hargeysa ha dhihin, Nairobi ha dhihin, Mombaasa ha dhihin, Laamu ha dhihin, Kalifi ha dhihin. Soomaalidii intay sana hadda lasoo dhaafay waa lasaga daba imaaday. Ilahi subxana watacaala wuu u fiirsaday, wuu u fiirsaday. Mara ma maqli jirta adig qoomam la halaagay, arladii salligaa hoosta looga bixiyey, dhulka lagu wada dhacay. Maanta bilaash u qoslooyaa, laakiin aniga labadii sane lasoo dhaafay qeylahay, wax i maqlaay male, anaaba la isoo weeraro. Joojiya tuugnimada, joojiya xatooyada, joojiya, maalin uun dhib waana gelin doontaan. Goormay dhahaya? Dhalinyarada ila socoto ogyihiin, 3 sano ka badan aa ku jira qeyladan: joojiya, lacag xalaal cuna, cuna lacag xalaal, tuugnimadan daaya, maalin iskaga daba imaan doonaa. Xisbigii idin watay ee idin daba ordaayay, idin hor ordaayay Dimuqraadiga, maalin idinku soo jeesan doonaa. Maanta tiadha Tim Walz Minnesota ayuu governor ka yahay. Minneapolis waa magaalo, Minnesota waa gobolka. Tim Walz wuxuu ahaa ninka Soomaalida lacagta siin jiray ee mashruucyada caruurta Soomaalida in dugsi la geeyo, iskuullada loo fududeeyo, cuntada loo waxeeyo, lacagta ninka siin jiray, u fududeyn jiray. Xaqiiqda ka hadlayna, ninkan caddaanka ah Soomaalida saaxiib gaaruu la ahaa, maanta lama aha. Laakiin waxaa idin wadaa asagoo qeylanayo Soomaali meela iga dhuumin kartiin ma leh, asagoo leh waa idin soo qabanaa tuugaye. Marka ninkan Ilhaan Cumar xitaa in lasoo doorto ololaheeda asagaa qeyb weyn ka ahaa. Dib ayuu u booday maanta. Horta newska a ku hormaro qayb yar oo warka ah. Ninka odaga ah oo maanta iska casilay ololihiisa doorashada, wuxuu rabay inuu doorasho galo mar kale Minnesota, uu kursiga kusii fadhiyo, maanta gacmuhu kor u taagay. Waay? Sababo la xiriiro xatooyadii dhacday iyo asagoo si toos ah Soomaalidii dhulka ay loo galeen. Maadaama Soomaalida lasoo kashifay, lacagta laxaday, tuugnimadii bannaanka ay timid, ninka odayga ahaa waxaa lasoo faagfaagay muuqaaladii iyo hadaladii uu ku difaaci jiray dadkan tuugada Soomaalida, hadda qaar xabsi ku jiro, hadda qaar maxkamad saaran. Waa kan asagoo horta muuqaalka waa kan newska ama wararka, kadibna waxaa idinku xijinayaa Tim Walz oo dhaaranayo: meel ay iga fakanaysiin, tuugaya, tuugada dhashay, kuwa tuugada lacagtaada meel ay iga fakanaysiin male. Ninkii dhan ee Soomaalida jeclaay ee lacagta siin jiray oo soo kala firiyay. Muuqaalkaas ay dambeeya kana ku hormarayna.
Breaking political news out of Minnesota. Governor Tim Walz, who of course was the Democratic nominee for vice president in 2024, has ended his re-election bid for governor. He is not going to run for re-election. This comes as pressure has been growing around this widening welfare fraud scandal. Now, Walz has not been accused of any wrongdoing, but it has been a growing political headache. Let's get right to CNN chief.
Waa kan marka Abuhelow Tim Walz, ninka Soomaali saaxiibka la ahaa oo dareemay inuu markabka sii Titanic sii quusaayo, saaxiibka baashi intay u joogto, biyaha intuu joogaan, oo hadda soo kacay oo dhahayo: bas, waa iscasilay, doorashada ma galaayay, waxaan waqtigeyga dhan ku qarash gareynaa soo qabqabashada tuugada. Nab nab Cismaan Jaamac Saalax kaale, adiga Muudey kaalay. Wuxuu taagan yahayba Soomaalida gurigooda uu galaa tuugada, kuwa tuugada ah. Soomaalida waa labo, si fiican u sharxi doonaa. Kuwa Maraykanka jooga, kuwa iska aamusan oo masaakiin ah, suufiyaal ah, daacad u shaqaysto, iyo kuwo.
Magaceena ku qaraabto Soomaali hogaana ahayna dhaho. Minneapolis ha dhihin, Ohio ha dhihin, Seattle ha dhihin, Maine ha dhihin, magaceena ku qaraabtaan. Leader ah, hogaamiye. Markaasay lacag xadeen. Marka qofka hogaankaada hadduu lacag xado, tuug noqdo, adigana baasha waa kula quusaya. Aniga qof Soomaali ahay, baasha waa ila quustay laftirkee. Baad meeshaasoo fadhinaa Soomaaliya magaciina inaa ka dhuman waa kana. Almuhim, hebelow Walz, Tim Walz.
Make no mistake, we should be concerned about fraud in our state government. We cannot effectively deliver programs and services if we can't earn the public's trust. That's why over the past few years, we've made systemic changes in the way we do business. We've gone to the legislature time and time again to get more tools to combat fraud. We've hired people who weren't, we fired people who weren't doing their jobs. We've seen people go to jail for stealing from our state. We've cut off whole streams of funding in partnership with the federal government where we saw widespread criminal activity. We put new locks on the doors of our remaining programs, and we've hired a new head of program integrity to make sure that those locks can't be broken. All across this state, Minnesotans are hard at work on this problem. Advocates,
Waaya nacala tuug iyo xaaraami ku yaala heerkaasa nala gaarsiiyey. War anigaa xasuusto markii tuugnimada, tuugada iyo xatooyada ag soo sheegay, anaa lasoo weeraray. Soomaalidii tuukalkaalka ahayd anaa laisoo weeraray. Muxuu soo qarxinaa, muxuu saa u yeela? Ah, haddii la dhegeysan lahay 3 sano ka hor, tuugnimadan joojiya, xatooyadan joojiya, ceebtaan maanta nooma imaan lahayn. Xisbiga keliya aa ku gamban jirnay ee Soomaalida hadda aad taqaanaan ee lasoo doortay, Ilhaan ha dhihin, heblaayo ha dhihin, hebelow ha dhihin, xisbigii aan wadan jirnay ama na wadan jiray, qoomuluud baa iska taageeraan hadday rabaan. Waa kala go'nay maanta. Heerkaas ayay gaartay. Maxaa keenay? Niyahow, dad isfar muuqo oo si daacad iskula hadla ma nihin. Hadduu qofka tuug yahay, qabiila lagu difaaca. Dhibkaasaa maanta dhex fadhina. Muuqaal yar idin fasaxo cajiib ah. Gabar caan ah oo hadda ka hor Soomaali dhan Maraykanka u dabaaldegtay, xisbiga Dimuqraadiga u dabaaldegay, oo lasoo doortay, marna mayor noqotay, dallaacday ilaa heer sanad gaartay, ayadana dhiiqadii xatooyadii iyo wixii aa dhinac ka soo gashay. Weri nin wariye ah aa gurigeeda tegay, wuu raadinayaa qofta. Guriga ma jiifto, meesha shaqadana ma joogto. Maamadii waaba la la'yahaa ba lagu leeyahay. Waa maamo Soomaali Maraykanka nala degan, meel ay jirto aaba la la'yahay. Muuqaalka yar.
This is the fourth time that I've come by Deqa Dhalac's apartment to get comments about the Gateway Community scandal. It doesn't appear that Deqa has been around. Her car has not moved in the four times that I've been here. You can see that her car does not have any salt on it, and any car driving right now would definitely have salt on it because of all the snow that we've had. I've gone to the door four times, asked for
Weriyaha wuxuu leeyahay, ninkaas wuxuu leeyahay, Deeqa Dhalac waa maamo caan ah, Soomaali dhan ee taqaano. Hadda ka hor la soo doortay maamada. Guriga ma joogto, baabuurkeeda meela uga carartay.
Led by James Comer.
Dhiiqadii Soomaalidii iyo xisbigan Dimuqraadiga iyo wixii daba kacday, maanta heerkaanaa joognaa. Soomaaliya, wallahi inaan uga hareen war aniga Kulley Soomaalida markabka la quusaa ka mid ah, maxaa yeelay afar tuug haddee wax dhag hadde oo hoggaan sheegata haddee wax hadday, annaga dhan waa nala degeen no.
Janet Mills is not talking.
Laakiin inaan ka hadalno waa muhiim, sababtoo ah haddaan hadda laga hadlin, aan qofka eedda madax laga saarin, weliga insaanaan ku jiraynaa. Dhibaatadii Soomaaliya uga soo tagnay ee naga daba keeneen waa nala degeen kalaabinta.